Dhammaanteena, saaxiib yaal, waxaan isla wada ogsoonnahay inaysan jirin xiriir ka awood badan xiriir u dhexeeya hooyada iyo ciyaalkeeda. Haddaba waxaad ila sawirtaa dareenka dareemayso hooyo ciyaalkeeda hal maalin weyday. Qisada caawa idiin wadana, saaxiib yaal, waxay ka dhacday waddanka Maraykanka, weliba magaalada Tusi ee gobolka Florida, oo dadka magaaladan ku noolaa taariikhdu markay ku beegneed 2010-kii waxaa lagu qiyaasayay ku dhowaad 390 ilaa 450 qof. Qisadeenana waxay soo bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneed 2007-dii. Dadweynaha tuuladaas ama magaaladaas degnaana waxaa ka mid ahayd Amanda, waxayna haysatay laba caruur. Xilligaasna waxay jirtay 27 sano. Sidoo kalena waxay ahayd single mother oo ninkeeda way kala tageen. Labada walaalana isku aabo ma aha, waxaana weyneyd gabadha taasoo lagu magacaabo Adriana, waxayna jirtay waqtigaa 7 sano. Sidoo kalena waxaa ka yaraa walaalkeeda Iji, hal sano ka yaraa, yacni wuxuu jiraa 6 sano. Dabeecadaha labadan walaalana isku mid maysan ahayn, oo muhiim maaha walaalaha inay isku dhaqan ama isku dabeecad noqdaan. Guri walbana waxaad ka helaysaa midka aamusan iyo sidoo kale midka dhaqdhaqaaqa badan oo active-ka ah. Haddaba Adriana waxay ahayd gabar nashaad badan, meesha walaalkeeda uu iska ahaa qof degan, dhif iyo naadirna ayuu bixi jiray. Haddaba maalmihii baa sidaa isaga sii socotay. Amandana waxay guursatay nin kale. Ninkaasna isaga wuxuu ahaa nin mashquul badan, oo iyagoo xaaladahaas iyo awdaacdaas isaga jiro ayaa Amanda waxaa looga wacaa ciidanka, oo sidiiba waxay ku bilowday inay ciidanka ka shaqayso. Gabadheedana ninkan ay soo guursato ugama tagi karto, sidaa aawadeed waxay u geysay familkeeda. Muddadii ciidanka ay ku jirtay markay kasoo dhammaatay ayay dib waxay ugu soo laabatay familkeeda, balse ciyaalkeeda way la qabsan weyday kadib ciidanka markay ku jirtay dhowr sano. Muddo dheer kadibna xiriirka hooynimo ciyaalkeeda way soo ceshatay. Isla markiiba Amanda nursing ahaan ayay shaqo u bilowday. Shaqadeedana waxay bilaaban jirtay habeenka. Habeenka dhan saas bay ku maqnaan jirtay, oo subaxii iyadoo daalan bay soo laaban jirtay. Meesha Ili ninkii guursaday hadda oo isagana baxa subaxdii, wuxuuna soo laabtaa habeenkii. Maalmihii baa sidaa kusii socotay ilaa laga gaaray taariikhdu markay ku beegneed 2008-dii, weliba bisha Agost, oo maalin bisha ka mid ah sida caadadii ahayd shaqadii ay kasoo laabatay, kadibna sariirteeda iska seexatay siday u nasato, ninkeedana shaqu ku maqan yahay, meesha ciyaalkeeda ay kartoon iska daawanayaan. Haddaba Amanda hurdadii markay ka dharagtay oo soo kacday ayaa waxay go'aansatay sidii qorshaheeda ahayd in ciyaalkana kaxayso, suuqa geyso, alaab usoo iibiso, maadaama iskuulka beri ay tagayaan. Hooyadii Amanda baa ciyaalkeeda u tagtay, waxaana ku dhahday isdiyaariya, oo gabadha Adriana taasoo active-ka ahayd ayaa waxay ka codsatay hooyadeeda inay ku dawaalato barkadda. Barkadaasna meel kale ma ahee ee waxay ka dhisantahay gurigooda, oo hooyadeeda ku adkayso way u diiday. Sidiina Amanda ciyaalkeeda isaga tagtay, wax bilaawday qolkeeda inay isku diyaariso. Daqiiqado kooban kadibna guriga wuxuu isku bedelay guri horror ah, oo hooyadii Amanda markay isdiyaarisay sidii ciyaalkeeda u kaxayso, ilaan gabadheeda iyo qeeladeeda ma maqasho. Meeshii barkadii markay tagtay waxay aragtay gabadheedu barkada ku dhimatay. Isla markiiba waxay wacday ambulanska siduu gargaar degdeg ah uusoo fidiyo. Bal codkeeda ka dareemaysay murugta ay dareentee, ila dhegaysta.
I knew that it'd be the last time. The last time I'd see her. I knew right then my baby was gone. And I really, really wished at that moment that I could trade places.
Ugu dambeyntii gaariga ambulanska imaaday. Sidoo kalena ciyaalkan awowgooda Charles ayaa imaaday, wuxuuna kaxay wiilka yaraa sida murug uusan u dareemin, maxaa yeele walaashiis aad iyo aad buu u jeclaa, sidoo kalena da'diisa aad iyo aad bay u yar tahay. Haddaba sidii bay Amanda ambulanska ku fuushay, gabadheedana gacantay ku haysataa, ilintana zaa'id ayay uga qulqulaysaa. Isbitaalka markay tagtana dhakhaatiirtii baa la wareegay gabadhii. Amandana kursiga iska fadhiisata oo madaxay haysataa, oo waxaa maskaxdeeda ka guuxayso: talow sidee u noolaan doonaa gabadheeda hadday iga dhimato? Dhakhaatiirtii baa usoo baxay iyagoo faraxsan. Kadib waxay dhaheen waxba ha ka welwelin, neefteeda way soo ceshatay gabadhii. Amandana farxad bay isdhigtay, hase ahaatee farxaddaas ayaa wax isku beddeshay murug, sababtoo ah, saaxiib yaal, daqiiqado kooban kadib nursing-kii oo murugaysan baa soo baxay, waxayna u sheegeen Amanda inay sidaa ku dhimatay. Sidii bay familka guriga isaga laabteen. Booliskana kiiskan waa iska xireen, oo waxay u qaateen Adriana in accident ahaan ay u dhimatay. Hase ahaatee dhacdada markay kasoo wareegatay ku dhowaad 4 saacadood ayaa mid xaafadda degnaa wuxuu wacay booliska, wuxuuna u sheegay Adriana inaysan iska dhiman, balse inuu jiray qof dile, isagana uu shaahid yahay, dhacdadanna ishiisa uu ku arkay. Haddaba saaxiib yaal, haddii aan dib xoogaa u laabano, kadib hooyadii Amanda markay ciyaalkeeda ku dhahday isdiyaariya, qaylada Adriana iyo orodkeeda maqlaysay. Dharkii xoogaa markay gashatay oo soo baxday ayaa waxay ku tidhaahda walaalkeeda mey Adriana, wuxuuna u sheegay inay joogto barkadda. Amandana waxay u qaadatay in meelaha agagaarka ay ku ciyaarayso, maxaa yeele barkadda sidaad u gasho waxaad u baahan tahay jaranjar dheer inaad fuusho. Jaranjartaasna mar walba Amanda way ka qaadaa meesha sida ciyaalka ee biyahaas ugu dhex dhicin. Haddaba wiilkeeda markuu u sheegay Adriana inay meelahaas ku ciyaarayso, waxay u qaadatay agagaarka masbaxaas ama barkadaas inay isaga baashaalayso, ku ciyaarayso. Oo xoogaa kadib codka ciyaalkeeda ayay weysay, maxaa yeele guriga dhan waxaa haysan jiray codka gabadha Adriana, oo sida muuqaalka horey usoo xusay waxay ahayd gabar aad iyo aad active u ah. Amanda markay tagtay meesha barkada sida ciyaalkeeda usoo fiiriso ayaa waxay aragtay wiilkeeda kor saaran oo isku dayay inuu soo bixiyo Adriana. Sidiina gabadheeda ayay biyaha ugu soo bixisay, oo Adriana marnaba hooyadeed warkeeda maysan khilaafi jirin. Sababta ay barkada u gashayna waxay kasoo bixinaysaa cayayaan barkadaas ku dhacay. Ciyaalka waa iska garanaysiin, ciyaarta iska jecel yihiin. Marka bahal yaroo dheer ee soo qaadatay sida cayayaanka ay uga soo bixiso barkada, balse waxaa muuqatay iyadoo ciyaartaas isaga ciyaarayso in barkada ay ku dhacday, walaalkeedana uu sidaa kusoo badbaadin rabay. Haddaba haddii aan u tagno qofkii shaahidkii ahaa ama qofkii dhacdadan arkay, kaasoo booliska soo wacay, hadalladuu sheegay waxaa ka mid ahayd in Adriana biyahaas lagu dilay kadib markii dhowr jeer la jirdilay, sidiina biyaha lagu cabsiiyey. Qofkaasna sidoo kale wuxuu sheegay waxa aniga iga yaabisa run ahaantii markaan qisadan diyaarinayay, adinkana idinka yaabin doonto. Qofkuu tuhmana, saaxib yaa, qof kale ma aha ee waa Amanda, hooyadii Adriana.
Bal waxaa ila sawirtaa, saaxib qaali, hooyo dilaysa ubadkeeda. Bal macquul may kula tahay hooyo inay disho gabadheeda? Haddii aad isleedahana dilaaga waa qof kale, wuxuuna mashimayaa hooyadan. Bal comment igu soo qor sida gadaal dambe muuqaalkan u aragno qofka dilaaga ah. Haddaba saaxiib yaal, doctoorka sharciga ahaa markii loo geeyey meydkii, wuxuu xaqiijiyey hadalka shaahidka ama qofkii shaahidkii ahaa iyo natiijada faxsiga inay isleeyihiin, maxaa yeele gabadhan biyaha iskama dhicin ee qof baa jirdilay, kadibna biyaha ku riday ilaa ay ka dhimatay. Amandana waxay bilowday inay isdifaacdo, iyadoona markaa leh: "Sidee baan gabadheeda curudka ku dili karaa?" Oo waxaa la keenay jihaaskii ama bahalkii beentii soo saari jiray. Farihii marka laga geliyey, su'aalihiina la weydiiyey, Amanda ilaa run bay sheegaysaa. Oo booliskii iyo dambi baarayaashii sidaa bay ku yaabeen, maxaa yeele hadda kiiskan wuxuu u egyahay kiis dil ah. Sidoo kalena qofkii shaahidkii ahaa wuxuu bilaabay inuu labalabeeyo. Marna wuxuu lahaa Amanda ayaa dishay, marna wuxuu dhahay meel fog baan taagnaa oo qofka saxdoo dilay ma garan karo. Booliskii baa waxay bilaabeen inay wareystaan familkii Amanda. Hooyadeedana iyo ninkeeda Charles way kala tageen. Waxyaabaha ay hooyada Amanda sheegtana waxaa ka mid ahayd in Charles ninkeeda uu Amanda aad iyo aad u nacbaa, laga yaabaana dilaaga inuu asaga soo diray. Meesha Charles oo isaga naftiisa ka difaacay sheegana waa run, Amanda waa nacbaa, maxaa yeele ciyaalkeeda iska dayaci jirtay oo ihtimaam fiicanna maysan siin jirin. Xitaa laga yaabaa maalmaha qaar inay cunto la'aan ku seexdaan. Taasaana waxay keentay inaan gabadhan naco. Hase ahaatee ciyaalkan aad iyo aad baan u jeclaa, oo marnaba ma dhici karto in ciyaalkaana gacanteeda ku dilo ama aan qof usoo diraba. Haddaba saaxiibyaal, shaahidka aan ka sheekeynayno shaahidka lama aha, waa cunug 6 jir ah kaasoo lagu magacaabay Eji, waana wiilka Amanda. Saaxiibyaal, kadib markii Eji laga tagay awowgiisa Charles, wuxuu u sheegay Amanda inay gabadheeda dishay. Charlesna isla markiiba boolisku wacay oo sidii buu taleefanka Eji ugu dhiibay, wuxuuna bilaabay Eji in dhammaan wixii dhacay uu u sheego booliskii dambi baarayaashii. Sidiina goobtii bay ku imaadeen oo waraysigiisii bay ka duubeen. Wuxuuna sheegay Adriana inay active ahayd, hooyadeena aad bay u dhibi jirtay. Taasaana waxay keentay hooyadii aragtideeda inay nacdaba, maray ayadoo ordaysa kaadida ka fakata, akramakumullah, maray guriga isaga falaado. Yacni waxaa jira ciyaal sidaasoo kale ah. Ciyaalkaasna saaxiib yaal, haddii si fiican looga faa'iideeyo, waxay noqon karaan dadka ugu wax soo saarka badan caalamka ama wax lagu faana ayay sameeyaan. Waxaana ka mid ah dadkaas mid aad garanaysiin oo mar walba Olombika ku guulaysto. Magaciisa xoogaa baa iga maqan, laakiin waa nin mar walba ku guulaysto dabaasha, oo wuxuu qabaa cudurkaas oo wax walboo sameeya ma daalayo. Waalidiintiisa ayaa waxay ku arkeen isagoo yar nashaadkaas uu leeyahay. Isla markiiba waxay geeyeen meeshii dabaashii, wuxuuna bilaabay inuu iska dabaasho. Laga yaabaana dhowr saac oo xiriir ah inuu meeshaas isaga jiro isagoo dabaalanayo. Taasaana waxay keentay mudaribiintii inay ka faa'iidaystaan, waddankiisana uu sidaa ku matalo, mar walbana sharaftooda uu kor u qaado. Haddaba dadka sidaasoo kale active kuwa aad iyo aad bay u badan yihiin. Soomaalideenna waxay sameeyaan qofka sidaasoo kale ah way xirxiraan ama qur-aan bay saaraan, iyagoona markaa marmarka qaarkood laga yaabaa inay habaaraan, dhahaan wiilkan uuna dhibay. Marka waxaa jira qaab loola dhaqmay ciyaalka, qof walbana ma garanayo. Marka Amanda gabadheeda Adriana umaysan adkaysan oo way dhibsatay. Taasaana waxay keentay mar walba inay bahdili jirtay. Maalinka ay dilaysana, siduu Eji sheegay, meeshii barkadii ahayd ayaa waxay bilowday inay ku daadiso qashin. Hooyadeedana markay soo diyaarisay, waxaana filaysay ciyaalkeeda inay isdiyaariyeen, waxay aragtay Adriana oo waxaa samaynayso. Isla markiiba waxay soo xasuusatay waxyaabihii iyo dhibaatadii had iyo jeer samayn jirtay. Taasaana waxay keentay inay garaacdo, biyihii barkadii ahaydna madaxa ka geliso. Wiilkii Eji ahna uu daawanaya. Haddaba qaabkaas ayuu Eji warbixinta u sheegay. Sidoo kalena ninkii dambi baarihii ahbaa wuxuu wareystay Eji, wuxuuna weydiiyey su'aalo dabiici ah, waxaana ku jirtay: "Maanta maxaad kusoo quraacatay?" Eji ayaa wuxuu sheegay, saaxiib yaal, inuu waxba cunin. Qaabka u sheegana haddii aad ila maqasheen, waxaa isku dayayaa inaa codadka soo dhiga meeshan. Waxaa ku jirtay inuu u sheegayay qaab yacni inaysan quraacanba ciyaalkan yar yar, maxaa yeelay hooyadooda habeenka dhan shaqaday jirtaa oo subaxda markay soo laabato iska seexataa. Ninkii ay guursatana ciyaalkan isaga ma dhalin oo shaqadiisu iska aadaa. Marka ciyaalkan dayacaad aan caadi ahayn bay ku jireen, waana sida Charles awowgooda uu sheegay. Haddaba Amanda hooyadeeda qisada soo gashay, waxayna sheegtay cunug yar inuu hadalkaas ku hadli karin. Qofka ka dambeeyo hadalkaas u sheegana waa awowgiisa ee Charles. Sidoo kalena waxaa xusid mudan, Charles ma dhalin Amanda ee wuxuu u ahaa adeer keliya, hooyadeed ayuu qabay. Taasaana waxay keeni jirtay inuu aad iyo aad u naco, balse marnaba kumuusan fakarin inuu dhibaato u geysto ciyaalkeedana uu dhibaato u geeyo. Meesha hooyada Amanda ay leedahay isaga ayaa ka dambeeyey falka, oo isaga ayaa guriga soo galay, gabadhiina sidaa ku dilay. Looyarkiina wuxuu lahaa cunugan yar hadalladiisa lama qaadan karo, maxaa yeele wuxuu jiraa 6 sano keliya. Awowgiisana ayaa hadalladaas madaxa ugu shubay. Waxaana xusud mudan inaan sheegno shaqaalihii Amanda la shaqaynaysay ayaa waxay sheegeen maalin maalmaha ka mid a Amanda iyo gabadheeda inay soo raaceen. Amandana shaqadeeda iska gashay, meesha Adriana ee bannaanka isaga ciyaaraysay, oo gaarigii bay waxay ka soo bixisay qalin. Qalinkaasay gaariga ku xariiqday, waxayna ku qortay "You are loser", yacni waxaa tahay qof faashil ah oo aan waxba qabsan karin. Amanda markay shaqadeeda ka soo baxday, iyadoo asxaabteeda la socoto, ayaa waxay aragtay gabadheeda yareed Adriana oo gaariga ku falaadayso. Isla markiiba iyadoo xanaaqsan ayay qabatay, dharbaaxshay ku dhufatay oo waxay ku dhahday: "Maalin maalmaha ka mid a adiga gacanteeda ayaan kugu dili doonaa." Gabdhihii asxaabteeda ahaana way la socdaan oo way maqlayaan hadalkeeda, waxaana sheegeen laga yaabaa ciyaalkeen inaan ku xanaaqno, laakiin marnaba ma dhici karto in ciyaalkeen aan ku dhahno mar baan ku dili doonaa. Haddaba saaxiibyaal, booliskii dambi baarayaashii ayaa clearance ka soo qaatay maxkamadda oo waxay soo galeen guriga Amanda siday u baaraan. Balse marka koowaad ee albaabka saas uga soo galeen, urka guriga ayay u adkaysan waayeen, maxaa yeele Amanda nadaafadda ayay ku xumayd, akramakumullah. Sidoo kalena waxay ogaadeen gurigan Inaysan ciyaal ku nooleen, maxaa yeele guri ay ciyaalka ku nool yihiin waxaad ka helaysaa waxyaabahay ku ciyaaraan iyo waxyaabo sidaa la mid ah. Balse gurigan wuxuu ahaa guri qariiba. Taasaana waxay keentay inay weydiiyaan Amanda meeyay alcaabta ciyaalkaada ama waxyaabahay ku ciyaari jireen. Waxayna u sheegtay in ciqaab ay ku jiraan hadda maadaama ay guriga nadiifin waayeen. Alcaabtaasi waxyaabahaasna meel baan ku qariyey oo waxaan u sheegay inaan usoo saari doono kadib markay guriga hagaajiyaan, noqdaanna dad fiican. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Hooyo sidaasoo kale ahaa, bismillah. Ciyaalkan dhibaatay la kulmeen. Sida shaqaalahoo kale guriga ugu shaqaysataa, ciyaarna ma ciyaarsiiso, kalgacal iyo naxariisna ma tusto. Hooyadan waa hooyo cajiiba. Haddii aad igu raacsan tahayna comment igu soo qor. Sidoo kalena waxaa xusid mudan gabadhii nursingka ahayd kadib markay u tagtay Amanda siday ugu sheegto gabadheeda inay badbaadi doonto, waxayna sii raacsiisay hadalkeeda: "Su'aal kale miyaad qabtaa?" Amanda waxay ku jawaabtay: "Meesha kafayga lagu soo iibsado waa halkee?" Waana su'aal run ahaantii aan wakhtigeeda la joogin. Taasna waxay keentay gabadha nursingka ah inay yaabto oo macquul weela noqon weyday hooyo sidaan u dhaqmayso. Waxaa la rabay inay faraxdo, dabaaldegto, maadaama gabadheeda ay badbaadi rabto, balse taa waxay ku bedeshay inay kafee raadsato. Sidoo kalena isla gabadha nursingka ah waxay sheegtay markaan dib ugu soo laabtay una sheegay gabadheeda inay dhimatay, waa run xoogaa way murugootay oo murug baa ka muuqatay, hase ahaatee ilin yar kuma arag. Taasna waxay keentay booliska iyo dambi baarayaasha inay ka shakiyaan. Waxayna dib ugu laabteen familkeeda sida dabiicadeeda usoo ogaadaan. Waxaana halkaa ka caddaatay Amanda inay ahayd qof qabow, oo dadka waxay u qaybsamaan labo. Mid waa qof markuu musiibo la kulmo, sida inuu qof ka dhinto, iska bilaabay inuu ooyo, waxyaabaha ku jirana iska soo saaro. Dad kalena kama muuqato waxyaabaha oo iska murugoodaan oo murugtaas gudahooda ku jiraan, sida loo soo saarana ma garanayaan. Dhakhaatiirta nafsiyiintana waxay sheegaan qofka koowaad oo waxyaabaha murugta iska soo saaro, ama inuu ooyo ama inuu qof u daldalmo, uu ka caafimaad fiican yahay ama mustaqbalka marka la fiiriyo uu ka caafimaad fiicnaan doonaa kan kale, maxaa yeele midka kale siduu murugta iyo kurbada isku qarinayo, ugu dambeyntii mar unbuu qarxi doonaa ama waxay sababi doontaa cudurro sida dhiigkarka iyo waxyaabaha la mid ah. Marka waxaa laga maarmaana, saaxib yaal, inaad yeelato saaxiib qaali oo kugu dhow oo aad u daldalanto markaad murug iyo kurba dareemaysid, maxaa yeele hadalkaas keliya aad soo saaraysid ma malayn kartid saameynta ay kugu yeelan doonto adiga. Zamankan aan hadda ku jirnana waa zaman ay adag tahay inaad hesho saaxiib sidaas oo kale ah. Marka saaxiib waxaad ka dhigan kartaa walaalaha, weliba kuwa dumarka ah, maxaa yeele markaad walaashaa u sheegto wax walbo way ku dareemaysaa, sidoo kalena way kugu dhiirigelinaysaa. Waxaadna is arki doontaa adigoo faraxsan, kurbadaada iyo murugtaada inay kaa baxday. Haddaba haddii aan usoo laabano qisadeena Amanda, Amanda waxay sheegtay qofkaas shaahidka inuu yahay qof labalabaynayo, maxaa yeele hadalladiisa ayaa isburinayo, oo mar wuxuu leeyahay dilaaga waa Amanda, marna hadalkiisu ka laabanaya. Marka qof sidaas oo kale ah hadalladiisii laguma kalsoonaan karo. Sidoo kalena waxaan rabaa test yar inaan idinka qaado. Bal waxaad ila qiyaastiin qofkaas shaahidka waa kuma? Xoogaa muuqaalka inta boos dhahdid, comment igu soo qor qofkaas shaahidka qofku noqon karo. Waa qof aan muuqaalka horey usoo xusay. Marka booliskii aad iyo aad bay ugu wareereen kiiskan, oo hadaladii lasoo bandhigay ayaa batay. Qayb familka ka mid ah, sida Amanda hooyadeeda, waxay leeyihiin waxaa ka dambeeyey Charles. Looyarkiina Charles buu eedeynayaa. Wiilka yaraana hadalladiisa iskhilaafayo. Amandana waa inkirsantahay inay gabadheeda dishay, oo kiiska ayaa meesha ku cakirmay. Ugu dambeyntiina booliskii dambi baarayaasha waxay sheegeen Amanda in la dilay, maxaa yeele meesha barkada ah way iska badbaadin kartaa Adriana, sababtoo ah barkadaas waxaa loogu talagalay ciyaalka. Meeshaana waxaa ka caddaatay Adriana in la biyacabsiiyey. Sidoo kalena markay hadallada AJ dib ugu laabteen, AJ wuxuu u hadlayay si dabiici ah oo kama muuqan in hadalladaas madaxa looga shubay. Yacni ciyaalka markay hadlayaan qalbigooda ka hadlaan, macquulna ma noqonayso cunuga ku dhowaad saacad ama 4 saacadood in madaxa looga shubo hadalladaas iyo waxyaabahaas aad iyo aad u fara badan. Taasaana waxay keentay booliska iyo dambi baarayaasha in Amanda ay ka shakiyaan. Taariikhduna markay ku beegneed 5ta Sebtembar ee 2007dii ayaa Amanda sidaa lagu soo qabtay, waxaana lagu eedeeyey inay faldambiyeedka dilka ahaa ka dambeysay. Sidoo kalena taariikhdii Amanda marka dib loo baaray, waxay soo ogaadeen Amanda horey inay wiil u haysatay, oo maalin maalmaha ka mid a, sidii ayada sheegtay, jikada markay gashay sida wiilka caanihiisa ugu soo diyaariso ayaa waxay aragtay wiilkii oo sariirta ku dhintay. Taasna waa sida ay sheegtay, laakiinse adiga maxay kula tahay? Cunugan ma ayadaa dishay mise uu iska dhintay? Booliska iyo dambi baarayaasha baa waxay sameeyeen waxa ay mar walba sameeyaan. Yacni qofka dambiilaha marka dembi sidaasoo kale lagu eedeeyo, wuxuu mutaysanayaa xabsi daa'in ama dil toogasho ah. Marka waxay usoo bandhigeen diil, taasoo ah 10 sano keliya ayaan ku gelinaynaa xabsiga haddii aad qirato gabadhaada inaad dishay. Amandana, saaxib yaal, waxay u sheegtay in gabadheeda aysan dilin, diilkiinana dib isaga laabta, waxaan rabaa maxkamad caadilada ayay leedahay Amanda. Taariikhduna markay ku beegneyd 2008dii, weliba bisha February, ayaa Amanda waxaa lasoo fariisiyey maxkamadda. Qofkii shaahidkana waa wiilka yaraa AJ, oo markii uu soo galay waxaana ugu dambeysay hooyadiis inuu arko 6 bilood ka hor. Marka AJ markuu soo galay hoolkii ama qaacadii maxkamaddii ahayd, ismana lahayn AJ hooyada ayaa maxkamadda la keeni doonaa, oo markii maxkamadda lasoo geliyey arkayna hooyadiisii, meeshii isaga cararay isagoo ooyayo. Waa wax run ahaantii xanuun badan, saaxib yaal, inaad hooyada ku eedayso faldambiyeed. Dareenkaasna, saaxib yaal, waa dareen xanuun badan. Taasna waxaa u dheer wiilkan waa wiil yar, 7 sano keliya ayuu jiraa. Marka laga yaabaa qof qaangaara inuu adkaysan waayo. Bal ila sawir cunug yar oo walaashiisa la dilay, qofka dilayna ay tahay hooyadiisa. Waa wax run ahaantii aad iyo aad looga murugoodo.
Marka AJ waxaa la geliyey qol kale, wuxuuna bilaabay inuu sawiro qaabkii faldambiyeedka u dhacday. Kuwii muxaqiqiinta ama dambi baarayaasha ayaa waxay weydiinayeen had iyo jeer su'aalaha. Cunugaana marmarka qaarkood su'aasha si sax ayuu uga jawaabi jiray, marmarka qaarkoodna hadalladiisu bedeli jiray, oo wuxuu ka cabsi qabaa hadalladiisa inuu hooyadiis ku waayo. Dhib walba ha u geysato, kalgacal iyo naxariis yaysan tusin, carruurnimadiisa farxad iyo ku beerin. Intaasoo idil marnaba maysan jarrabin wiilkan yar inuu hooyadiisa naco, xitaa isagoo og walaashiisii uu aad iyo aad u jeclaa inay ka dishay. Marka wiilkiiba waxaa ku dhacay infisaamu shakhsiya. Mar wuxuu ka cabsi qabaa hooyadiisa oo maxkamaddii si sax ayuu uga jawaabaya hadaladooda, marna wuxuu ka cabsi qabaa inuu kelinimo ku noolaado, maxaa yeele aabihiis hadda lama joogo oo xitaa ma garanayo qofkuu yahay. Hooyadiisana haddii xabsi daa'in ama dil looga xukumo, walaashiisana aysan la joogin, taas aad iyo aad bay u adkaan doontaa. Waa sida maskaxdiisu ka guuxaysa wiilkan yar. Taasaana waxay sababta, saaxiib yaal, hadalladiisii inay isbedbedelaan. Kuwii looyaradii baa arrinkan ka faa'iidaystay, waxayna dhaheen wiilkan yar hanagu soo dhisina, hadalladiisa ma qaadan karnee. Sidoo kalena Amanda hooyadeeda iyo asxaabtii Amanda isla shaqayn jireen waxay sheegeen Amanda inay ku xanaaqi jirtay marmarka qaarkood Adriana, balse Amanda hooyadeeda ayaa hadalkeeda waxay sii raacsiisay: "Gabadheeda anaa idinka og oo marnaba ma dhici karto in gabadheeda Adriana ay disho." Maxkamadiina halkaa waxaa uga caddaatay Amanda inay ahayd hooyo aad iyo aad u xun, ciyaalkeedana had iyo jeer dayici jirtay, quraacna uma kariso, kalgacal iyo koolkoolina maysan tusin. Booliskiina markay guriga soo galeen, guriga waxaa ka muuqatay murug murug iyo cabsi cabsi, oo waxay ciyaalka isku madadaaliyaan kuna ciyaaraan guriga maysan oolin. Markay weydiiyeen Amandana waxay u sheegtay in meel ay ku qarisay. Meesha markay tageenna waxba maysan arag. Marka maxkamaddii halkan waxaa uga caddaatay in ciyaalkeeda ay dayacday, oo dambi baarayaasha ay wax weydiiyeen hadalka ay ku hadashay kadib markay dhahday "Waan ku dili doonaa mustaqbalka" inay run ka ahayd iyo in kale, waxayna sheegtay hadalkaas inuu kasoo fakaday. Sidoo kalena waxay weydiiyeen jugta madaxa ee uga taalo halkee bay ka timid, waxayna u sheegtay qaabkay madaxa jugta uga dhufatay, iyadoona markaa gacanteeda qaadayso siday u tilmaamto qaabkay madaxa uga dhufatay jugta. Waana sidii cunugii yaraa AJ uu tilmaamay. Ninkii Amanda qabayna xilliga wuxuu ku maqnaa shaqada, wuxuuna isaga laftarkiisa xusay in Adriana ay ayada keligeed badda ku dhacday ama meeshii dabaasha ahayd ku dhacday. Maxkamaddii kadib caddeymihii ay gacanta ku haysa iyadoo isticmaalayso ee sidaa waxay ugu xukuntay Amanda xabsi daa'im, oo isla sanadkaas bisha Maars ayay xukunkaas ku xukmeen. Haddaba waxaan la yaabanaa sababta keentay Amanda inay ka faa'iidaysan weyday fursadday usoo bandhigeen, taasoo ahayd inay ugu bedeli doonaan xabsi daa'inka 10 sano xabsi ah. Qisadii Amanda ayaa caalamka had iyo jeer haysatay oo TV-yada had iyo jeer looga soo falanqayn jiray. Dadka qaarkoodna waxay ku eedeeyaan inay tahay dilaa, qaarkoodna waxay dhahaan gabadhan waa la dulmiyey oo cunug yar oo 7 sano jiro ayaa hadalladiisa la qaatay, sidaasna gabadha waa lagu dulmiyey. Iyadana dhowr iyo toban sano kadib ayaa la wareystay, waxayna markale caddaysay in gabadheeda aysan dilin. Haddaba Ilaahay baa og in gabadhaas la dulmiyey ama in faldambiyeedkaas ay geysatay. Sidiina waxay ku weeday labadeeda carruur, gabadheeda Adriana iyo wiilkeeda AJ. Qisadana, saaxib yaal, dhowr shay baan ka faa'iideynaa. Tan koowaad oo ah nicmada Islaamka oo Ilaahay nagu banaystay, oo anaga, saaxib yaal, diinteena waxayna faraysaa waalidiinteena inayna dar yeelaan, si fiicanna noola dhaqmaan, sidaan anaga abaalkooda ugu gudno markay weynaadaan. Taasna waxaa noo dheer nimcada Soomaalinimada, oo ma arkaysid wax sidaas oo kale ah, waa dhif inaadir. Hadday taasoo kale dhacdana familku waa iska ballaaran yahay. Waxaa jira adeeryaasha, waxaa jira abtiyaasha, habaryaasha, laga yaabaana inaad isaga soo korto guriga ayeyda ama guriga abtiga ama guriga habaryarta. Marka taasna waa nimcadu Ilaahay nagu banaystay. Shucuubta kalena nimcadaas ayaa ka maqan, oo waxaad arkaysaa wiil hooyadiis guriga ka ceerinayo, ama waxaad arkaysaa cagsiga, aabbo wiilkiisa dayacayo, si xun noola dhaqmayo. Taasna bulshadeena Ilaah baa ka dulqaaday. Qabyaalada iyo fitnadana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay naga dulqaado, waddankeenana islaaxiyo, haybadeeda iyo awooddeedana kor u qaado. Haddaba, saaxiib yaal, muuqaalkeena caawa bartaana ku dhammaaday. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad ku raaxaysatay. Channelkan haddii aad ku cusubtahayna kusoo biir, sidayna kuu dhaafin muuqaalada xiisada badan oo joogtada ah.